Anaa ku jira sanqadh bay la socotaa. May wallaahi intaad tiriba waa sax. Reer wadan iyagu khaladka ugu weyn ay sameeyaan waxa weeye, yacni waxa jira waxyaabo qaarkood oo qarannimada dhaawacaya. Marka kursiga iyagoo raadinaya bay si kale u macaaridi karaan. Laakiin waxyaabaha qarannimada dhaawacaya ee mujaahidiinteena wax ka sheegayaan, waxyaabahaas oo kale aad iyo aad u xun, dadkana sii kala fogeynaya oo xumaan kusii kala abuuraya. Dalkana waxay gelinayaan dhibaato. Waa markayagii hadday maanta iyaga taa laga ogolaado, waa markayagii, berina reer kala kacay odhanaya waa markayagii. Marka waxaas ma shaqaynayso. Danta Somaliland waa in laga wada shaqeeyo. Waxaana jeclahay maanta shacabku way wada fahamsan yihiin.
Absolutely.
Odayaashan macawis, maxaa la yidhahdaa, koofiyad baclayaashana tooda un bay eegaan iyo jeebkooda. Marka dantoodii way arkeen. Wallaahi aad baan uga xumahay. Marka shicibkay matalaan walba waynay ku yidhaahdaan siyaasadda ka baxo, ku eekaada meeshaad kasoo jeedaan. Waayo waa la arkaa maanta xitaa anaga suldaankayagii Xasan madaxweynuhu markuu shilin siin waayey waa ka xaggaa aaday.
Ah, ah,
Marka inuu siyaasad ku biira may ahayn, inuu ka taliyay ahayd arrimaha tolkiisa.
ah.
Hadduu raacayana dee tala tol inuu ku raacay ahayd, may ahayn inuu ku raaco isaga xanaaquu ka xanaaqay Muuse ama dee xumaan kale. Laakiin
Adigu waa inaad adag ku haystee, waxay ahayd inuu waxaweye ixtiraamo oo waxaweye nina waa madax, waa siyaasi, nina waa dhaqan, inuu dhaqankiisa ka noqdo, dhaqankiisa iska dhex fadhiisto.
aad Haa, wuu is aad bu isu bahdilay, aad iyo aad bu isu bahdilay. Weliba anigu waxaan ka naxay isagoo cimaamadiisa inta laga qaaday, ma ogi inaad aragtay, nin kale lagu salaamayo oo boqorka ah lagu salaamayay.
Ah, ah, ah.
Marka isagaa bahdilka intaa laisu geystay. Marka xisbiganna gacan baa ku godan, waayo Soomaaliya wax sababtay u taageerayso ayuu qabaa. Marka waa laga wada dheragsan yahay taa. Laakiin taageerahan iswada indha tirayaan anuu la yaabay.
Inaad
Waan waxbaan yara qabqabsanay, waana tukanayaa. Intaa iskaga sii hadla, waan markaan soo tukadaan intaas sii hadla oo bal diyaaradihii laynagu haystayna ka hadal. Balkaada qofkan waa intaasaa salaada markaan galo uu inacaayaa. War Cumar uu soo bax, maxaa tahay?
Haa, qof baa ku socda.
Okay, hallo, si qofkan eegaya. Hadal war.
Halow, halow.
Ah, maxaad ka hadlin inaadeer?
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Wacalaykum asalaam. Cumar, Cumar.
Ah.
Cumar Gadheer. Oo Cumar Gadheer, wallahi waan garanaya. Okay, hay hay.
Dee meeshuu baan ku arkay waa tuma.
Inaad halkan cidi iskuma haybsatay, laakiin anigu tistaasan kuu galay, Cumar Gadheerow.
Anigu codkaaga anaa gartay.
Ina Waa soo adigu waa inoo daawun xaggii shishe un xaggii shishe.
Waa. Ha, ma waan ku gartay wallah.
Hay hay. Ha, sorry, sorry. Ha, sorry, inaad muud baan ku saaray anigoo isle anigu inaan galaan doonayay. Marka waxaa hadlaysay inantaa, markaa qaata salaad baan yara tuktukanayaa. Muudkana adigaa iska qaadi doona inaad anoo isle anigu inaan isa saaran rabay, marka adaan ku saaray inaad Cumar iga raali aho.
Ha, may anigu anaa isa saarayba, raale, waa caadi. Ku socdaa.
Ha, mee Cumar baan saaray, Cumar baan saaray, ha.
Ha, Cumar oo soo dhawo, ku soco.
Waayahay Cumar Ha, maray sii wadwadee, sii wadwad insha Allah, odayada sii kala siisay intaan tukanayo.
Haye, ku soco Cumar haddaad doonaysid, ama run inaad doonaysid haddaad ku noqonaysidna ku noqo. Marka waxaan ku hadlaynay un dee qaranka wixii danteeda ah iyo adna aadan oo hadashay oo magaranaysa danta qaranka garanaysa. Marka ku soco.
Ma inaad waxaweye iyar lagu horeynay anigu iyo waxaweye wax oo dhan Muuse laba arrimood baa lagu haystaa.
Balukaadi armaan Cumar muudka iska qaadi karayn. Cumarow, haddaadan muudka iska qaadi karayn soo qor bal. Haddaad iska qaadi karaysana waad dhici kartaa, waan ku soo qabanaya intaad dhacdo haddaadan muudka iska qaadi karayn. Cumar. Okay, war odayga waan muudka anaan islahayn saar baan saaray. Marka I think waan iska qaadi karayn bal maya dhac in adeer aan ku soo qabto mar labaad. Okay. Soo bixiba waa. Okay. Hadduu wax soo qoro xitaa waan soo qaban lahaa. Oo yidhaahdo inuu bal waa iskaga iskaga soco.
Ha, may tuuroo soo qabo. Tuuroo soo qabo.
Okay.
Muudku isqaali ka dhimay uusan maqlayn be.
Ha, haya, waan tuuraya, waan soo qabanaya. Cumar, waan ku tuurayaa, soo qaba mar kale, mar kale soo qabso haddaad muudka iska qaadi kari weyday. Ha soo qabsado mar kale. Cumar, hoostaad iga dhegaysanaysaa, muud baan si khalada kuu saaray, soo qabso mar kale inaadeer.
Marka inaad waxaweye ninka haystee
Cumar. Ha, ku soco.
wax kalaba Muuse adduunka wax kalaba laysuma siin karo.
Muuse waxa weeye gacan nin alla ninkii afmeeshaan ahaa oo dhan, koonfiyad bacal oo dhan, siyaasi oo dhan, wixii imisadii waad maqli Ismaaciil Yare kana wax lala cunaya aasdhowey, war ka doorta, ka doorta, kana wax lala cunaya, wax la cunkaasa la waayay nin walba.
Maba hayo Cumar, maba hayo. Wax wuu soo qoray, laakiin Cumar, gastiga soo gal. Sidaad marka hore gastiga usoo gashay soo gal. I think waxa ka xun waxa ka xun baa laga yaabaa.
Ha gacanta u dir. Adigu isaga taabo, geeska u taabo.
Maba hayaba. Waan u diri lahaa, waan hayninba. Idinku iskaga soco, adeero.
Marka waxa weeye nin walba waxa weeye wuxuu ku hungoobay waxa weeye wixii waxa weeye baalka hunguri Muuse laba arrimood buu siis kuli. Wuxuu yiri dowladdana bar dadkan dowladda ma yaqaaniin. Waxa weeye lacag dadka lacag iska guranayaan, waxa weeye dowladnimada bar. Labada arrimood buu doonayay inuu waxa weeye adkeeyo oo dowlad dadkan iska odhanaya intaa kasoo fadhiista annagoo reer hebele, wallahi haddaan waxaa la samayn, wallahi ka haddaan la samayn, inuu baro dadka qaynuunka iyo inuu nimankan afmeeshaarada ah waxaan doonayaa ee haddaanu nahay reer hebele marba waxa la siinayay in iyagana waxa weeye aan loo jawaabin, afka laga xidho. Labadiiba ku guulaystay, laakiin waxa weeye markii la arkay in waxa weeye Maraykanka la xidhanay, waxa weeye shidaalkii la doonayay in la qodo riigiiba la keenay, waxa weeye ayaa la wallaahi socota. Markaasaa la inoo qayila daarad, inoo qayila wada daarada wada socda, inoo qayila dayaa laga gaadho. Haddii kale hadda la ictiraafayaa, halkaasina marayaan, midnaba loo arki maayo. Ilhaan baana timi oo warka bixisay oo Koongareeska Maraykanka qaybtii kharajyada iyo ku jirtay.
Runa waan kaasoo yaro dhex gale. Waxaa la yidhi baatroolka wadanina warqaday qoreenay leeyihiin dib u dhiga oo ha soo saarinina ay Taiwan u qoreen baa la yidhi. Maalin dhowtaa inaan lahaa warqadihii waan soo helay, maan arkin, laakiin anigu saasaan maqlay, laakiin ku soco.
Waa laga yaabaa inay yidhahdaan waxa weeye halkaa waliba Xirsi iyo waa baalkan waa tuuladiisii. Marka waa laga yaabaa inay waxa weeye uu qoro, waxa weeye uu yidhaahdo dib u jooji, dib u dhiga. Marka waxa weeye wax walba way dhici karaan. Nimankani ma ogola. Iminka waxa weeye waxaa inta la jiidaya la kale leeyahay kaalaya ka qayb gala saxsaaxi waxa weeye ictiraafka lagu kala waaba.
Cumarow, isug, runta lagama rayso. Cumarow, waad hadli kartaa, muud kuma jirtid in adeer, waad hadli kartaa. Bal adeerow sug Cumar inuu hadlo. Cumar de hay Cumar, macaa waa bahalka uga
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Adigaa muudka isgelin karaa, adaana hadli karaa. Ha marka
War horta marka hore baalkan anigu waa first time maanta aan soo galo. Meeshan baan isku arkeeno ku jira. Ma isticmaalo TikTok. Marka aad baan idin salaamayaa. Laakiin waa idin maqlayay ma hadalkii hadda ka hadlayseen. Ninkii odayga hadda hadlayeyna waan maqlayay. Dee kolley siyaasaddu baa meesha kaga hadlaysaa. Marka dee aniguna wax in baan idinku darsanayaa. Waxa weeye meesha dee Somaliland arrinteedu doorashadii ugu adkeyd baa horta meesha jirta. Insha Allahna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay si nabad inoogu dhacdo. Kolley dee dadkuna isku fikirna maaha, isku talana maaha,
Cumarow, xisbigaa taageertaa?
Isku xisbina maaha.
Cumarow, xisbigaa taageertaa?
Anigu waxaan ahay Xisbiga Kulmiyaan ahay.
Yes, waa kugu ogaa.
Marka xalayna anigu Maraykan baan joogaa, shir baan xalay qabsanay oo Kulmiye lagu taageerayo. Guddoomiyuhuna wuu nagala soo hadlay xalayto, Maxamed Kaahin. Marka taageerayaasha halkan aan joogo aad bay u badan yihiin.
Waddankiina way badan yihiin dadka maaragtay xisbiga taageeraha. Waxa weeyaan jirid xidido badan badan leh. Haddii qaar ka go'aan, inta soo hadha ayaa maaragtay inuu lambaro noqdo ayaanu insha Allah rajeynaynaa xisbiyada maaragtay tartamaya ama ururada. Marka aniga horta arrinteedu waa taa. De waa kaa.
Waa ka yidhahda waxa weye waa halkaan rajaynayno insha Allah. Waxa weeye dee ninkii iska tegayaa iska tago. Xoogaa yaroo Qatar iyo laga soo diray iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo ayay xogaa dadkii ciyaalkii ku sayseereen dumarkii oo lala dabaordayay. Intaasna maray ka dhamaato, waxa weeye waa nin walba halkii doonu ku ridayaa.
War uwantii baa lacag ururinayso hadda meel walba lacag uga soo ururinayso u dirasa.
Arrinkii
Magaaladan joogna lacag baa looga ururiyaa xisbiga Wadani.
Waan maqlay taa wallaahi.
Marka
Arrin kalena waan maqlaa, wax weeye waxaan maqlay waxay ku shireen.
Dadkii ay filayeen inay Kulmiye u codaynayeen laba siyaasadood oo labaduba kala daran yihiin bay isticmaaleen. Mid waa taa dhaqaale ay kaga doonayaan dadkaas oo dee dadka ay ka doonayaanna waa uun la mabda baan u malaynayaa, oo iyaguna waxay aaminsan yihiin dadkii aynu waddanka aynu isku haysanay waxay wada aaminsan yihiin in xisbiga Wadani hadduu guulaysto uu maaragtay Soomaaliya inugu soo darayo oo maamul goboleed qaadanayo. Waana madaxdiisa dee sheekada ama iyagu hadhow ha beeniyaan ama maaragtay dee ha kuba dhaqaaqan. Haddii se ku dhaqaaqana dee waaba laysku qabsanayaa. Waxay la tahay inaan wax markaa shaqaynayaaba jirin oo arrintaas aanay kolley Somaliland ka shaqayn mayso. Waan hubaa inaanay dee taasina shaqaynayn. Ninka waxaa isku daanaa ama isagaa lagu dilayaa ama dee uu ku waayay ama darajadiisa maaragtay waxa uu sheeganayo. Oo dee meeshan waad ogtihiin inta ummad u soo dhimatay. Ilaa iyo haddana dagaalka 30-kaa sanana inuga jiro oo ogtiin. Waxaan idiin sheegayaa British Somaliland Protectorate waxayna xukumaysay 76 sano. 30 sanana nimankaa waynu isku jirnay oo waxbaynu isku darsannay. Waxaa la isku darsadayna sharci darray ahayd oo si sharciya maaragtay caalamka umaynaan waxba umaynaan kala qoran. Markii dambena waxayna dee waad ogtihiin oo xabad baynu kala soo noqonnay. Wixii dhibi naga soo marayna waad ogtihiin. Gabadha halkaa ku jirtaa mujaahidiid baa haydo ee ila hadlaysay. Haddii ay kabro tahay waynagii ku wada jirnay dagaalkii Burco. Marka haddaanay gabadh kale ahayn anta gabadhan moodaya ay tahay.
Ha qarxinin qofkay tahay ee luuqad ka ogaan doontaa.
Yaa.
Waxaan idhi qofkay tahay halkan ha ka sheegin.
Maxaa tidhi Cumarow?
Waxaa waadigii ogaa dee dagaalkii Burco aynu ku wada jirnay.
Haa, inaad haa
Berigaad berigaad mujaahid tahay.
Cumarow. Sidaa
Markaa inaad
sidaa weeye, laysma magacaabo, laysma magacaabo, laysma magacaabo halkan. Hay hay, ku soco.
Magacaabo miyaa waaye?
Haa, hay, dadku waa undercover, waa undercover.
Haddii aan ismagacaabo iyo haddii kaleba qofna anigu dan kama lihiye.
I know, adigu dee magacaagi, anigu magacaaban kugu gartay dee markaan magacaagii arkayba de iyo hadalkaaga
Haa. Haan, magacayga waan sheeganaya anigu cidna maaragtay dan kama lihi, ma garatay? Xisbiga Kulmiyaan ahay, calaamadiisaan xitaa tuurta ku sitaa. Marka nina u joojin maayo. Meeshii lagu aasaasayay baan anigu joogay. Intaasaan idiin sheegayahay iyadoo aan laguma dhawaaqin ilaa iyo intaana waan ahaa, ma garatay? Ilaa iyadoo uu dhinto mooyaane dee oo dee nalaga badiyo mooye oo meesha ka baxa mooyaane, sidii mooyaane kana bixi maayo. Marka qodobkaan idiin sheegaya wuxuu ahaa dadku waxay yidhahaan Kulmiye waxba ma qaban, Kulmiye waxaanu sameeyey. Intaa ayaanu naga dhegeysta. Waxaa weeye 76 sannadood ayaa dowladda Ingiriisku ay maaragtay dalkeenna ay maamulasay. 30-na nimankaas aynu isku jirnay oo iyaguna 30 sano, 19 sanana saddexdii madaxweyneha Kulmiye ka horreeyey, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo dalka wax weyn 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 u qabtay.
Oo isagu dee xagga horumar ka shaqayn lahaa. Nimankaa hore shaqaday soo qabteen waxaa ugu horreeyey Maxamed, waxaan aniga Cabdiraxmaan Axmed Cali. Isagu waxa uu la kulmay dagaal iyo dhibaato, jabhad waalan, isagaaba la baadheeno. Hargeysa waa joogay markaa oo inta qorya lagu qabtay leeyahay waxa iyaga cunta halkaa noo dhigo, jeebkiisa la baadho, gaadhigiisa la kaxaysta. Marka Hargeysa habeenkii waxaa lagu dili jiray 10 nin baa, 10 qof baa ugu yaraan lagu dili jiray. Berigaa anigu waa joogay. Marka waxaynu soo marnay waad garanaysaan. Madaxweynahaasi dhibkaasuu la kulmay. Markii dambena dadkii hubka sitee la soo galay meesha iyaga islaayey. Inacigaal baa dejiyey oo distoorka iyo inoo sameeyey sistamka dowladnimada oo maaragtay hawl badan, hawl badan, hawl badan wixii kala dejiyey, wixii qoryaha sitay Inacigaal baa kala dejiyey oo dowlad ka dhigay. Markuu dowlad ka dhigay, ciidan u sameeyey, wax walba u sameeyey. Dee Riyaalana wuu la shaqaynayay. Markii dambena dee buug iyo qalinsa saaran iyo xafiis iyo waxaas buu Riyaalo u yimi oo isaguba uu qayb ka ahaa oo dunidii la kala dejiyey. Isaguna wuu sii korun buu sii qaado oo dee waxbuu kordhiyey. Hase yeeshee dhinaca horumarka marka la yidhaaho, nimankaasi dee dowladnimadii bay iyagu sameeyeen, laakiin xagga horumarka marka la yidhaaho, 76-ka sano ay jirtay dowladda hore ee Ingiriisku ay waddanka xukumasay, 30-kaa sano, 19 ninoo 19 sano ay nimankaasi haysteen, isku dar waa 125 sano. 125-kaa sano, 14-kii sano ee Kulmiyahayey waxay Somaliland ka qabteen baa ka badan. Marka anigu waxaan la yaabaa dadka maaragtay la Kulmiya waxa weeyaan dhibaato kacaan karo. Waar adduunka oo dhan baa dagaalka, Ruushka aad ogtihiin oo dowladaha ugu waaweynaa dagaal ku socda, oo weliba dowladihii ka tirsanaan jiray mid ah ay isku baabeeyaan, aad ogtihiin waxa ka dhex socda. Waxaad ogtihiin dee adduunka miyaa laga sheekay, gebigiisaba dagaal baa ka wada socda. Marka lama odhan karo muxuu dagaal u dhacay. Dagaalku wuu dhacayaa, dadku way isdilaan, laakiin marka dagaalku dhaco waxa weeyaan haddii la doonayo waxaan wixii sababay in la baadho, qofku inuu waxaa hubiyo wey xaggee ka yimaadeen ya ma garatay. Markii wixii dhaceen sidee baa maaragtay ayaa looga falceliyey? Marka arrimahaasna qofkii isagaan hubsan ayuu cid dhakada ka saaraya oo dusha ka saaraya inuu sababta lahaa. Madaxweynaha waddanka haystaa haddii wax dhacaan, yes, wuu soo gelayaa inuu maaragtay dee isagu waktigaa waxaas dhaceen meeshu nabad ahayd, markuu meesha qabsado dabeedna dhibaata dhacdo, wuu soo gelayaa. Laakiin markaad dhiibli markaad u waraysato ee aad hoos u dhaadhacdo, waxa weeyaan dambiilihii noqon maayo madaxweynaha, dambiile noqon maayo. Waa wax dhacay uno, isaguna uu dalka madaxweyne ka ahaa, laakiin dambiilihii isaga noqon maayo. Marka kuwii dembiga lahaa inta laga duwaa dad kale la saaraya. Marka dhibaatooyinkaasi horta way jiraan oo Somaliland waxa weeyaan boqolkiiba wuxuu noqday, waxaaba isleeyahay waa 75 inta dhallinyarada waddanku, 75% markay dhallinyaradii waddanku ay ma garanaysaa mabay jooginba wixii aynu soo marnay, mabay jooginba iyo dhibkii waddanka ka dhacay may joogin. Marka waxa weeye dee maba garanayaanba, mada kale ma kala saarayaan, ma garanaysaa, khaladkii iyo saxii. Meeshan bahalkan meydhiina wuxuu noqday waa seef laba aflaho, waa dhankaad u kaxayso. Wuxuu noqday wax sidaa maaragtay dee marka la sii daayay ee hadda shan saddex wariye aad ka dhegaysato war beena, dee dhinkii qofkii dhallinyarada wixii uu iska rumaysanaya. Waxa media laga sheegayana boqolkiiba dee 90 ba ayaa ah been. Weliba wariyaasha iyo youtubada iyo waxaa sheegayaan dadku waa dhegaysato. Dadka kale waa yeelkaa dee hadlaya, waxa weeye qof waliba wuxuu ogaya inuu ka hadlaa baa laga yaabaa. Kuwa dee iska cadifiina way jiraan oo ama qabyaalad kaxaysay ama wax cunay ama wax ma garanaysaa oo cid iska eedanaya way jiraan. Marka waxaan kusoo gaabinayaa intaa yar baan. Qofkii hadalkaygaa been moodayow, waxaad soo qortaa waddanka tag, waxaad eegtaa.
Waa yaab. Marka dadow, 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 waar serious ha la kala saaro, ha la kala saaro.
Waa kala saar. Waa ka baxay inaadeere. Miyaad seexata? Maasha Allah.
Ha, malaa way seexatee, ma waa mashquul.
Munaa ku jirta? Munaay soqo inaadeer.
Ha, anaa ku jira.